Wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Haddii aan eegno marxaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, mar kale waxaa gudaha wadanka Ruushka laga soo warinaya arrin aanay ku farxaynin madaxweyne Vladimir Putin iyo saaxiibadiisa xukunka jooga. In ka badan 700 oo dhalinyarada wadanka Ruushka ah ayaa la warinayaa in dalkaasi ay kasii cararayaan, iyagoo oo si weyn u diidan in ay ku biiraan dagaalka dalka Ukraine. Dhinaca kalena, dibadbaxyo lagu diidan yahay dagaalka mar kale uu ku baaqay hogaamiyaha wadanka Ruushka Master Vladimir Putin ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ruushka. Ciidamada milatariga iyo booliiska dalka Ruushka ayaana arrintaasi haatan si adag ula dhaqmaya dibadbaxyaasha. Ilo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in dowladda Ruushka haatan ay qorsheynayso in dalkeeda ay albaabada u laabto si aanay uga baxsan boqolaalka kun ee dhalinyarada ah ee haatan laga cabsi qabo in dalka Ruushka ay ka cararaan, iyagoo ka cararaya inay ku biiraan in ka badan 300,000 oo askari oo madaxweyne Vladimir Putin dhowaantan uu ku dhawaaqay. Waxaana la warinayaa in dhalinyarada wadanka Ruushka, si gaara kuwa ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Ruushka, ay haatan u baxsanayaan tuulooyinka yaryar si ay uga badbaadaan raaf la sheegay in gudaha dalka Ruushka uu ka soconayo. Wax walba oo dhaca, hogaamiyaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayay ka go-an tahay in afarta gobol ee imika ay codeyntooda ka socoto gudaha dalka Ukraine ay si toosa uga mid noqdaan gudaha wadanka Ruushka amaba ay ku biiraan dhulweynaha Ruushka. Taasina waxaa la leeyahay waa arrin u suurtageli karta hogaamiye Vladimir Putin. Haddii Putin uu sida uu hadda u doonayo oo ay u rumowdo, islamarkaana milatarigiisa uu dib u qalabayo gobolada aan ka hadlaynaana uu si toosa dalkiisa uga darsado, taasi reer Ruushiya waxay uga dhigan tahay in 30kii sano ee lasoo dhaafay ay heleen hogaamiye culus oo reer galbeedka iyo Maraykankaba hungool adag isaga tiiriyey. Waxaana muuqanaysa in dadka u dhashay wadanka Ruushka markaasi ay si weyn uga dabaaldegi doonaan guusha uu soo hoohiyey hogaamiyahooda wadanka Ruushka Vladimir Putin. Master Putin oo sida qorshuhu uu yahay ilaa iyo 2036da inuu maamulo gudaha wadanka Ruushka ayaa doonaya in taariikh cajiiba uu kaga tago gudaha dalka Ruushka. Hadda gudaha dalka Ruushka waxaa ka soconaya abaabul aada u fara badan, kuwaasoo lagu baadagoobayo 300,000 oo askari oo ka dagaalama gudaha dalka Ukraine. Putin ayaan haatan diyaar u ahayn, sida wararka hoose ay sheegayaan, in ciidamada rasmiga ah ee ay leedahay dowladda wadanka Ruushka ee ka badan 5ta milyan oo askari uusan marna haatan dagaalka dalka Ukraine uusan gelin. Waxaana Master Putin uu isu diyaarinayaa dagaal qaraar oo dhex mara dalalka NATO la isku yiraahdo Ruushka, dalalka NATO la isku yiraahdo iyo dowladda Ruushka, isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa gobolka. Madaxweyne Vladimir Putin gudaha dalka Ruushka dibadbaxyada ka soconaya iyo dhalinyaradan ka cararaysa in la geliyo dagaalka dalka Ukraine, waxaasi oo dhan culeys badan kuma hayaan, sida ay xeeldheerayaashu sheegayaan. Ha yeeshee, waa markii ugu horeysay sida la warinayo ee dhalinyarada Ruushku ay ka baxsadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaas, iyagoo u cararaya tuulooyinka iyo dalalka kale ee deriska la ah wadanka Ruushka. Telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu uu yahay magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar ayaa sheegay in ka badan 700 oo dhalinyarada wadanka Ruushka ah ay gaareen dalka Uzbekistan oo saaxiib muhiima u ah xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin. Ilaa iyo hadda dhalinyarada ka baxsanaysa gudaha wadanka Ruushka, islamarkaana sida weyn u diidan dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine in lagu biiriyo, ayaa marba marka ka dambeysa isa soo taraysa, laakiin dowladda wadanka Ruushku hadda arrintaasi wax badan uma aragto. Ilo hoose ayaa iyaguna ku waramaya in ugu yaraantii lix markab oo markaasi ka tirsan kuwa dalka Ukraine ay markaasi ka qaadeen qamadi iyo sareen aad u sareeya qaar ka mid ee dekadaha wadanka Ukraine, iyaga oo kusii jeeda magaalada Istanbul ee caasimada labaad ee wadanka Turkiga. Waana maraakiibta lixaad oo daabulaysa qamadiga wadankaas, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee wadanka Turkiga. Waxaana uu sheegay in labada dal, waa Ruushka iyo Ukraine, uu markaasi kala hadlay in maraakiibtaasi la badbaadiyo, wax walboo dhacana labada dal aanay burburin heshiiskii Qaramada Midoobay iyo Turkiga ay garwadeenka ka ahaayeen ee dhex maray xukuumadaha Moscow iyo sidoo kaleeto Kiev. Dhinaca kalena, militariga wadanka Ruushka ayaa soo riday diyaarad MiG 27 ah oo sida la sheegay ay saaka kusoo weerar tageen ciidamada wadanka Ukraine.
Dowladda Ruushku ilaa iyo hadda ma sheegin khasaare xoog leh oo diyaaradaasi weerarka ay kusoo qaaday meelaha ay joogaan milatariga wadanka Ruushka markaasi uu ka dhacay. Waxaase la werinayaa in hal qof uu ku dhintay, shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, ka gadaal markii mid ka mida gantaalada ay waday diyaaradda la burburiyey ka hor inta aan diyaaradda dhulka lasoo dhigin ay tuurtay. Wararka kalena waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Ukraine ugu yaraan afar weerar maanta ay qaadeen magaalooyin ay kamid tahay Mariupol iyo Kherson meelo u dhow ayaana la werinayaa in duqeymo lagu ekeeyey. Ciidamada wadanka Ukraine waxa ay wacad ku mareen in dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta dowladda Ruushku ay kaga baxayso dhulkii juquraafi ahaan loo aqoonsan yahay in Ukraine ay leedahay. Dowladda wadanka Ruushka afhayeen dhinaca militariga u hadlay oo Igor la yiraahdo ayaa isaguna waxa uu sheegay in militariga wadanka Ruushka ay tallaabooyin culus qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana si adag ay isaga difaaceen weerar gardarro ah oo ka imid dhinaca iyo wadanka Ukraine. Sidaasi waxaa yidhi Master Igora oo la hadlay dowladda wadanka Ruushka warbaahinteeda gudaha ee maxaliga ah. Si kastoo ay ahaataba, dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa isbedelaya saacadba saacadda ka dambeysa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa shir muhiima oo haatan ugu soconaya magaalada New Yorkna, mas-uul walba oo hadla waxa uu khudbadiisa dhinaca kaga darayaa marxalada adag ee ka jirta gudaha wadanka Ukraine. In ka badan 700 oo dhalinyarada wadanka Ruushka ah ayaa dhinaca kalena la warinaya in xabsiga loo taxaabay. Dhammaantood waxaa la warinaya in xuduudaha laga soo qabtay iyaga oo ka baxsanaya in ay ku biiraan ciidamada wadanka Ruushka ee Ukraine loo daabulayo. Xabsiga in la dhigay ayay sheegaysaa warbaahinta Aljaziira la yiraahdo, si gaar ah qeybta ku hadasha af Ingiriisiga. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ciidamada dowladda Ruushka ay booliiska dalkaas ay haatan qaarkood xitaa militariga lagu darayo. In ka badan 707 askari oo ka tirsan booliiska dalkaas ayaa la warinayaa in markaa 32 magaalo oo ka tirsan gudaha wadanka Ruushka ay dad aada u fara badan kasoo xirxireen. Hadda gudaha wadanka Ruushka waxaa ka soconaya dibadbaxyo aada u culus, kuwaas oo qaarkood lagu diidan yahay markaa duulaanka ka dhanka ah dalka Ukraine, halka qaar kalena lagu taageerayo. Ciidamada wadanka Ukraine ee dagaalka adag kaga soo horjeeda kuwa Ruushka ayaa iyaguna saacadba saacadda ka dambeysa sheeganaya guulo muhiim ah oo markaa la xiriira dhinaca iyo dagaalka. Inkastoo ilaa iyo hadda ciidamada militariga wadanka Ukraine aan dhul horle la wareegin, haddana dagaalo markaasi aada u culus ayaa lasoo warinaya. Saasoo ay tahay, haddana dagaaladu waxay ka dhacayaan meelo ka tirsan gudaha wadanka Ukraine. Dhinaca kalena waxaa ka soconaya codbixin dadku ay ugu codeynayaan, sida la sheegayo, in ay dib uga biiraan wadanka Ruushka. Sidaasi si lamid ahna, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka oo khudbad ka jeedinayay shirweynaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa isaguna si weyn u weeraray dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uga horeeyo. Waxaana uu sheegay Master Lavrov in reer galbeedku ay haatan isku dayayaan in dalka Ruushka ay si weyn u cadaadiyaan. "Waxaan idiin sheegayaa," buu yiri, "haddii aad isku daydaan dagaal ka dhana dadkeena iyo sidoo kaleeto dalkeena, taasi waxaan u malaynayaa in aad hubtaan inaydan ku guuleysanaynin, inaydan ku guuleysan.